Askariga kula hadlaa waa Somalilander, haddaad fahantay. Marka waa inaad Somalilanderka la qabsata. Intaasna waa cashar dheer oo tababar u baahan. Aniga laftigayga buuggan imika waa haysto, maalin walba note qoraa kelmad Somalilanderka waxa la odhanayo. Marka la qabsada muxaafidnimada oo ereyada la isticmaalay qabta. Adu mabar jeclaata, adu mabar walbaata, niga day waxaas oo dhan. Walaale, usii diyaar garooba madaxtooyadii Somalilander. Dadku weeye, waad fahamtay, qaran weeye, qabiil waa laga tallaabsaday. Ninkii u hanweyn hanaanka dalka hankaagu ha dhaafa reer hebel. Garxajisna noo weynu ognay, reer walaalana weynu ognay, laandheerayna noo weynu ognay, kursigiina waynu gacantaynu ku qabanay. Iminka madaxweyneynu nay dee, waa fahanteen. Madaxweynahaas aan dhaartu harsantahay baynu nay, dhaartuna way iska imanaysaa. Gacantii Cirana meesha way taallaa, kitaabkiina wuu yaallaa. Haddaad maqlaysaa, doorashadiina waaba tan dee, 9 bilood maxay tahay, ololaaba lagu jiray. Hatan caawa aan idiin bilaabay baan kuri campaignku waa iska furaye, fasax weeye, waa furaye, waa laga shaqaynaya. Waqtigii dhaqaalaha la ururinayayba ee siyaasiyiintu kala guurguuraysay ee ganacsatada iyo tijaartu imika mashquul ee imika Ciro odaygii Ciraha saasaa loo dayday. Somaliland oo dhan tijaartii o dhan baa gurigiisii sidaa hareeraha, ganacsatadii, international community, beeshii caalamka, odaygii waa busy. Laa ilaha illa Allah rasuulullah, telefoonkiisa lagu kala baxa xantaan hayo. Marka guushu waa taifayseeday ku yaaca idinkuna oo sidaa u yaaco, dhex qaado oo maaragtay dhinacaaga qabso oo guusha la wada leeyahay. Qof walba tareenka dhinacaaga ayay kaa dhicino. Haddaad in lacag hayso campaignka ku darso oo yalla roox roox. Beeshana waxaan leeyahay muxaafidnimada aynu la sii qabsanay, anaana ka koowa. Haddaad maqlaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland, gobolkeena cagaaran ee Gabiiley, caynabadeenna waan salaamaya, Garadag waan salaamaya, Buurta Sow iyo Samow Buram iyo Sinjiga Samaroon Siciid waan salaamaya, Salal iyo Awdal waan salaamaya, Belgobodle waan salaamaya. Shacbiga reer Somaliland waan idin salaamaya. Somaliland ha noolaato. Haddaad maqlaysaan, madaxweynaha soo socda Cirana ha noolaato, jamhuuriyadduna ha noolaato, miciishadda ummaddu ha noolaato, isbeddelkuna ha noolaado Somaliland.
2, 5, 2, 6, 3, 6, 7,
Waa fahanteen? La qabsada, la qabsada Somaliland, la qabsada. Intaasi caawa waxay ahayd cashar ku salaysan sida maxaafid loo noqdo. Soo caadi maydaan fahmin iyo xaaladaha guud ee dalka. Waxaana sidoo kale idinku bishaaraynayaa 2024 inuu Doctor Cabdiraxmaan madaxweyne yahay. Taana idinla meel ku qorta dhammaantiin, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaa. Waxaana 2024 13-ka Noofembar inaga soo gabagaboobaya journey-gii dheeraa ee 1991-kii aynu u galnay halganka xukunka inaynu dhammaysano 5ta sane mandate-ku ina siiyey. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu inooga dhigo, in badan baynu sugaynay, 5 sano oo aan ceeb inaga raacin, 5 sano oo aynaan intii taalla aynaan kala dirin, intii la kala diray aynu isu keenno. Ilahay waxaan noo weydiinayaa inuu Ilaahay aanu inagu fashilin oo aanu inagu ceebaynin, haddaba maqlaysaa, oon ceeb inooga imanin. Ilahay waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhi: "Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa khayrun lakum." Ilahay ku khayrla inuu inooga dhigo shantaas sano oo ummadda u khayra, oo dadweynaha u khayra, oo dalka u khayra, oo dunida u khayra. Kursi aynu daydayna war khayr maynoo leeyahy, weli miyaynu isweydiinay? Markaa kursigii khayr leh Ilaahay inooga dhigo oo dalka u khayra, oo Somaliland u khayra, oo deriska u khayra, oo shacbiga guud ahaan Soomaali u khayra. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo mid aan colaadi ka dhalanin, oon xumaadi ka dhalanin, oon busaaradi ka dhalanin. Allah inooga dhigo. Waxaanan idinku bishaaraynaya qof kastoo Garxajisow, 2024 dalkan madaxtinimadeenna inagaa la wareegayna. Madaxdii dalkaynu nahay. Shacbiga wanaag kula dhaqma, ummadda wanaag kula dhaqma, dariska wanaag kula dhaqma. Ummadda aa xukumaysaan ee reer ahaan aa leediin waa doorka yagii. Habar Jeclo dalka way soo xukuntay, barwaaqay kaga tagtay. Habar Awal nin wax dhisayna waa jiraa, waa Cigaal. Kan qaldamayna kii horea lagu ilaabaya. Haddaba waa doorkeen iyo sidayna wax nidhahnaa, sidaa layna yidhi har isdadraaciya oo jiibsada oo heesaha shita. Haddaa maqlaysaa, hablaha Garxajisna waxaan leeyahay dalka eeg. Awal hore soo maynaan colaadaha kee ku samaysan jirin? Calanka jamhuuriyadda kee ka samaynaysaa? Haddaa maqlaysaa, calanka jamhuuriyadda kee ka samaynaysaa? Haddaa qurbaha joogtaan, haddaa dibadda joogtaan, haddaa dalka joogtaan, calankii Somaliland inta saa u dhigtaan baa kee ka samaynaysaa. Carruurtana Garxajisna waxaan leeyahay G36 waa Somaliland 36. Saaka 36 ma nihin, 30 qaran baynu nahay dhammaanteen. Haddaa maqlaysaan, S qaran baynu nahay, Somaliland qaran baynu nahay dhammaanteen. Halkanaa ku wada qoranaysaan. Haddaa maqlaysaan, saddex container oo calanka Somaliland ayaan idiin dalbaya. Daantaydu calanka waa ku yaryahay, way caraysan tahay. Markab dhan oo calankii Somaliland noo dalbaya ilaa Ood Weyne, saasuna loo xidho heeg siga Himilada dalkeena hanaanka tubtiisa haysta, hirka iyo doogana saamay. Ha haddaa hees soo weydaanna, tii Habar Jecla miyaa weydeen? Dalkeena nimcaa fadhida miyaa weydeen? Shita, dalkiina nimcaa fadhida. Nimcaday Habar Jecla aragtay iyadoon Hargeysa la dhalanin ayuu Liibaan arki waayaya. Mar sidii ay noogu ridatay Habar Jeclo, ha airportka intaan soo istaago, dalkeena ha nimcaa fadhida, dareen doocada iyo dhagaxa Cumaanaa ku badan kala shiidaya airportka jagagaga. Maalintii dambe baan airportka ka degay, markaasuun baan arkun crusherkii Cumaanay. Saale, war Habar Jeclo dhagaxaantan nimcadu fadhiday ka sheekaynaysaa, shawa dhagaxaantan Aadan Madoobuhu meesha ku shiidayo. Qadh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 . Markii dalka iigu horreysay baa tegay, Habar Jeclo heestuu shidanta, ha dhagaxa macdantaa ku badan, ha dalkeena nimcaa fadhida. Saale, war crusherkan yaalay? Saale, Cumaan oo airportka ku dhex yaalaa. Cumaanna waa Aadan Madoobe. Ha Habar Jeclo. Markii baan anoo shantadayda soo jiidanaya, crusherkii yaroo dhasayga ka soo duulo, shantadii baan iska soo jiito. Saan ha dalkeena nimcaa fadhida, dhagaxa Cumaanaa ku badan. Sanqadha airportka diyaaradda ku xiidiyey dhagaxa Cumaanay labadaba dhagaxan intaa lalaga Habar Jeclo jabinaysa. Shaw heestan ba Cumaana laxanka u daaray, dareen daanayo, ha dhagaxa macdantaa ku badan, ha dalkeen warshadaha fadhiya iyo xaqluqale. Intaasina waa iska kaftan iyo barnaamijkeena caawa ee maxaafidnimada. Waxaan idin leeyahay Ilaahay dee wanaag inooga dhigo. In badan baynu cadhaysnay, cadhadii baan bal horta isleeyahay, bal dadkan xanaaqsan nerveska u yara deji. 2024na been maaha taas, shardi baan taa idinkula galay, gidaar ku qora. Waa markii koowaad aan idinku idhahdo giraad ku qora. Horena waxaan idinku sheegay, idinkoo yaaban igu soo noqonin, faaliye mihi falanqeeya. Taariikhda mintii idaacaddaas sii shidnayd waa maalintaan idinku yidhi 2024 nin Garxajiisaa madaxweyne noqonaya. Haddaa maqlaysaan, mana dhici kartana. In badan baan idinku yidhi, waayo processkeedaan ogaa. Saa kasta imtixaankii u dambeeya waynu baas garayna, imtixaanada iyo siidhigii waynu soo marnay, saaruukhiina waynu soo marnay. Baashi markuu saaruukh yimaadun bay timaadaa, adduunyaduna way isugu timi. Reerka siidhi iyo saaruukh isku darsaday baynu nahay. Ilaahay halkaasuu inoo dhigay kursigii. Soo caajib maqli maysa. Marka walaalayaal, waynu haynaa, dadkuna waynu dooranayaa. Dadkii waynanu ku qaylinay, saaruukhna waynu ka duridnay oo dhiidh bedeluu taana nidhi, gantaalkiina tijaabinay. Maxaa dadka u haray marka? Miyaynu qaxinaa? Maya dee, weeye waa kursigii, waa kan. Soo maqlaysaan? Baamboy baa laydin qaraacaya, ku caafimaada. In laydin soo weeraray hamoodina. Marka baamboyda laydin qaraaco, waa heestii calanka Somaliland sidaa dhaha. Baryaha wadnaha laabta ma idaan saarine. Soo maqlaysaan? Sareeyow ma nusqaamo, saamow saamiriyow saamo kuwa. Heestaana waa la qaadaya. Hadda xaad qaranka ka dul qabanaysaa haddaydan heestaana sii baranin. Iminka markaa school private aan idiin furaya, gobol walba hool baan idinka furaya, heesta qarankaa sii baranaysaa Soomaali dhalinyarada Garxajis oo dhan. Haddii kale da imika caaqilka ka hor imaada, ha anaga heestii qaranka, ha qaranka dee wax kalba reerka ayaa heesa. Shalay Habar Jeclaa heesiisay, maantana Habar Awal oo berriyaa heesaya qaranku. Markaa bila hees buu noqonaya. Habar Awal way iska seexanaysaa. Hataa ma qaran bilaa heesaa doonaysaa inaa xukuntaa? Reerkan waana idinku eega, diyaar garoobaas hool baan idinku xaraynaya. Dhibo dhibo lahaynina, dhibo kan bay heesaa laydinku soo baraan idinku dirayay buurta ilaa dhiboy oo aqlaysa taa weeye. Muuse shaqo qaran buu yidhi, idinkana waxa weeye shaqo qalbiyeed. Ilaa qalbigu saxmo qaran looma shaqayn karo. Marka annaguna qalbi dhisaanu nahay, qalbigaanu idiin dhisaynaa. Saamo saamiriyo waxaasaa qaadaysa la qabsada. Haddaba maqlaysaan heblaha Garxajis ee mucaaradkun iyaguna u bartay walaalo habboon deeqa dirac weyn oo ballaaran ka dalbo oo calankii Somaliland. Haddaad maqlaysaa, muraayad weyn oo koyaalana gasho, qurba joog baan yidhi, mashruucna keen, iska daa buuq iyo alaabaad gurta iyo. Haddaad maqlaysaan, airportkana qayb VIP laydin diyaarinaya, mashaariic dun dalka keena. Bilood baan iibsanaya, hantaan dhisanaya, qurba joogtii baan no more buuq hayaa guray sabaayaday buuray dalay gaalay sawruriya qaaday, waa laga raysanaya. Waxaa nervisyada gabadh wey walaayba maxabad muraayad oo baraadaha diyaarso, shandad weynna soo diyaarso. Haddaad maqlaysaan, airportka tigirka ka soo teg, no more buuq iyo sabaayad. Ilaa qiyaamaha sabaayadii ma tubaysaa oo dagaal ba ku jiraysa. Waa markiiniya markaa idinkuna baraada xidhoo buuqa naga daayay. Haddaad maqlaysaan, baraada xidhoo buuqa naga diyaara. Holal waaweyn oo qurba joogtana waa laydiin diyaarinaya. Halkaasuuna calanka Somaliland keega jara jara, keega wada jara. Qurba joogta, dumarka Garxajis, hooyooyinkii cadhaysnaa, hablee cadhaysnaa, jara keega wada jara, naga daayo hadalka oo buuqa naga daayo, sawaayada iyo buuq la qabsada. Haddaba maqlaysaan, La qabsada, la qabsada oo la sii qabsada.